Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay adkeynta amniga degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado, kaasoo ay qaateen mas-uuliyiinta maamulka degmada Matabaan iyo laamaha amniga, kaasoo inta badan lagu lafaguray sidii gacan bira loogu qaban lahaa cid walbo falal ammaan darre ka geysanayso degmadaasi Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa faray saraakiisha amniga in ay si degdeg ah u howlgalaan ayna gacanta ku soo dhigaan cid walbo amni darre ka sameynayso gudaha degmada iyo deegaanada hoos yimaada.
Ugu horreyn shirka waxaa warbixin looga dhageystay taliyaha hay'adda nabad sugid iyo taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Matabaan, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey xaaladda amni ee degmada Matabaan iyo howlaha socda. Gudoomiyaha ahna duqa degmada Matabaan ayaa saraakiisha ku adkeeyey inay xoojiyaan adeega ay u hayaan bulshada, islamarkaana ay gacan bira ku qabtaan cid walba oo ku lug yeelata falalka amni darrada, sida xakamaynta ama ka hortagga hubka sharci darrada ah, ka hortagga iyo xakamaynta daroogada, ka hortagga isqabqabsiga ka dhasha dhulalka danta guud oo mararka qaar ay ka dhashaan gacanka hadallo sababa dhimasho iyo dhaawac.
Taliska booliska degmada Matabaan ayaa sidoo kale amaro culculus ka soo saaray adkeynta amniga degmadaasi, sheegayna inay gacan ku soo dhigi doonaan cid walba oo jibisa qodobada ka soo baxay shirkaasi, taasoo la xiriirsan adkeynta amniga, qaybna ay ka tahay in hub sharci darre aan lagu dhex sidan karin gudaha degmada Matabaan, sidoo kalena laga mamnuucay gawaadhida beesalka ee lagu dhex sito gudaha degmadaasi Matabaan.
Waxaa mamnuuc ka ah degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaado hubka sharci darrada ah oo ah dhibaatada weyn ee degmada Matabaan haysato. Qoftii lagu arko maanta wixii ka dambeeyo, wixii mas-uuliyad darro ah oo ka yimaado ayay ka qaadeen. Mamnuucidda bensalka iyo taargada. Bensalka waa dareemi kartiin, waa sharci darro weyn. Waxay dhibaatada ay ku tahay magaalada waa dareemi kartiin. Amni darradii ay kow ka tahay, laba ka tahay, ayadana waa ka mamnuuc maanta wixii ka dambeeya. Sidoo kale taargada, gaariga bilaa taargalaanta waa meesha koowaad oo gaariga lagu ogaa karo meesha uu ka yimid, meeshuu ku socdo iyo qofta iskale. Waa tixraac. Waxaa lagu amrayaa baabuureyda degmada Matabaan wixii maanta ka dambeeya qoftii lagu arko gaari aan taargalaana in laga qaadayo tilaabo sharciga waafaqsan. Qodobka afaraad waa dhirta. Dadka reer miyiga dhirta oo ay guraa oo jaraa, geedaha gubaa, qoftii iyadoo geed dambe guray ama jaray lagu arko waxaa laga qaadayaa tilaabada sharciga waafaqsan. Lama ogola wixii xilligaa ka dambeeya. Qodobka shanaad waa sagaarada. Sagaarada lama ogola deegaanka degmada Matabaan inta hoos timaada lagama ogola. Qoftii lagu arko waxaa laga qaadayaa tilaabada sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, baabuurta iyo dadka fududeeyo amni darrada degmada Matabaan ka jirto oo ah inay qaadaan qoftii fal geysto, inay ciidamo aruuriyaan, waxaa laga qaadi doonaa tilaabo waafaqsan sharciga.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka jiray falal ammaan darro inta badan cabasho xooggan ay ka keeneen shacabka ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Haatanna ay sheegeen maamulka degmadaasi iyo laamaha amniga in ay wax ka qaban doonaan falalkaasi ammaan darro. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.